Well, we've been working in Somaliland for nearly 10 years now, and the reason for this visit is that we're at the point where we can move our project forwards.
Waxaanu hadda ka shaqaynaynay Somaliland muddo, laakiin safarkaygana haddu waxa uu quseeyaa in aanu hore usii dhaqaajino hawshii aanu Somaliland u joognay iyo in aanu bilowno mashaariicdaasi, oo waxaa nagu soo biiray shirkadda CPC ee laga leeyahay dalka Taiwan, kuwaasoo imanaya halkan oo nagala shaqaynaya sahaminta gaaska iyo saliidda Somaliland.
They will come and work with us on exploring the license.
Waxaanaanu rajaynaynaa in aanu si buuxda uga howlgeli doono sahaminta iyo qodista sannadaha soo socda.
And so we bring in partners to help us understand that risk and help us to move the project forwards. And so that's what we're doing. We're very excited to have CPC as our partner. We think it's a strong partnership for the license.
Waa hawl ay ku gadaaman yihiin haliso iyo culaysyo kala duwani, lacag badan ayaa gelaysa, taasina waa sababta aanu ugu baahanay cid kale oo nala shaqaysa, derista oo fahanta halisahaasi. Waxaanu ku qanacsannahay in ayna caawiso CPC oo aanu ka wada shaqayno hawshaas.
To drill a well on our license within the next couple of years.
We're clearly optimistic. As Bill says, we've been here for 10 years, and we believed at the start of this journey, and we continue to believe now. We believe in the rocks, and we believe in Somaliland as a place to invest. I say we're
Waxaanu si cad ugu niyadsannahay sii wadida hawsha aanu halkan muddada u joognay. Waxaanu aaminsannahay inay Somaliland tahay meel la maal gashan karo, shidaalkuna uu ceegaago. Waanu aaminsannahay in hawshaas laga soo dhalaali karo, laakiin qodista gaasta iyo saliiddu waxay u baahan yihiin shaqo badan, waayo 10 ilaa 13 block oo ceelasha saliidda gaaska ah ayaa hadda u baahan in dhulka aada hoos loogu qodo.
What's beneath the ground on the SL10B13 block is to drill a well. Then when we drill a well, we can find out if there is oil there.
Markaas la gaadho oo si fiican loo qodo ayaa la sheegi karaa xaddiga ku jira, inta uu leegyahay, dhaqaalaha uu ku fadhiyo iyo wixii la mid a.
Then when we drill a well, we can find out if there is oil there, if it's in sufficient quantities to be commercial for all of us. And as I think I would always say is,
Inta badanna waxaanu idhaahnaa waa wax ku jira gacanta dabeecadda dhulka hooyo iyo sida markaasi uu hodanka ugu yahay ama ay ugu kala duwan yihiin ceelashu saliidda.
Of Mother Nature to a certain extent.